Musharax Cali Jaamac Caraale Cali Qaran oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka sharaxan gobolka Saaxil, horena uga tirsanaa ciyaartooyadii hore ee xulka kubadda cagta ee gobolka Saaxil, ayaa habeenkii xalaha cashe sharaf ku casuumay ciyaartooyadii hore kubadda cagta ee gobolka Saaxil ee waqtiyadii 90-aadkii ilaa 2006-dii ee taariikhda ay soo wada qaateen, kuwaasoo ka kala yimi qurbajoog iyo qolqoljoog, iminkana ah mas-uuliyiin, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Naasir Baaji oo ka mid ah ciyaartooyadii kubadda cagta ee lagu xasuusto koobka gobolada Somaliland waqtiyadii 2000 ilaa 2006-dii, Nigiro iyo Diini Baaji iyo Mustafa Xadoon iyo Shaafici oo iminka ah isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Dhibiyo qaar kaloo ka tirsanaa xulkii gobolka Saaxil ee waqtiyadii hore. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay kana warbixiyey Shaafici Jaamac Aadan, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, iyo mas-uuliyiin iyo ciyaartooyadii hore ee xulka kulankan qiimaha leh oo Cali Jaamac Caraale iskugu keenay, iyagoo muddo badan ay kala maqnaayeen.
Cali Jaamac Caraale si weyn baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu ku jiraa hawshii doorashada intaa isboortiga gobolku hana qaadayba dhanna baan mar raba uga bixin, hiil iyo hoona la garab taagnaa, aniguna aan uga markhaati kacayo.
Wallahi muhiimadda waxaa weeye Cali Jaamac Caraale waa dhalinyara sportiya, wuxuu inagu baahan yahay hiil iyo hoo, codkeena inaynu ku taageerno.
Haddii Ilaah awoodda lagu qadarana, waxaan rajo inaan ku garab iyo berber istaagi doonaba walaalka Cali Jaamac Caraale.
Waa xildhibaankii igu horreeyey ee aan arkay ee bah isboorti u yeedha oo wax ka qora. Ku maadsay horta xildhibaanka, markaa codun maahe in nafta loo horaabuu istaahilaa.
Waxaan la garab taagana cod baad sheegaysaa kaararkeygii maanta intaan dhalay anigu waa kuwa gacantaana ka saaraya.
Hiil buu inooga baahan yahay, hiil. Hiilkuna waxa weeyaan waa cod, inaan cod siino. Horta shanaan dhalayba aniga, shanaan dhalay, horta cod kale diyaar baan ula Cali, waanaanu garab taaganay. Waxaan qabaa anigu hadduu Cali soo baxo inuu Berberiya gobolka Saaxil sports iyo dhallinyaraba saa isugu haynayo.
Xildhibaanku wax kale inooguma baahna, wuxuu inoogu baahan yahay garab maanta.
Garab taagaynaa isaga insha Allah. Xildhibaanku aad buu u mahadsan yahay casho sharafta uu sameeyey dhalinyaradii ama qurbo joogta gobolka Saaxil.
Waxa uu bahda sportska gobolka Saaxil ugu suntan yahay taariikh aad iyo aad u qaaliya. Markaa waxaan jeclaan lahaa inteynani horto dee waxaynu nahayuun labaantii sportska gobolka Saaxil intii ugu waaweyneyd. Maanta aabbayaal baynu nahay. Kaynoogu yaray waxa uu saddex qof ama laba qof ayuu dhalay. Inteenaas iyo inta kale sportska gobolka Saaxil ka kooban yahayba iyo carruurtoodaba Calihiil buu inooga baahan yahay.
Waan kula shaqayn doonaa insha Allah muddada hayaanka aad waddo. Waxaan rajeynaya insha Allah geediga halkaad waddo inaad gaari doonto.
Gebagabadii waxaa ka warbixiyey kulankan musharax Cali Jaamac Caraale Cali Qaran oo casuumada fidiyey.
Runtii waan ka mahad celinayaa sida mugga leh iyo miisaanka leh ay u muujiyeen inay mustaqbalka dhow igu garab istaagaan in kursigaas uu noqdo kursi dhammaantayaba aanu wada hananno biidmillaahi kariim. Reer Saaxil mid baa lagu xantaa. Reer Saaxil waxaa lagu xantaa inay yihiin dad isku dhiiga oo isu hiiliya. Runtii way kaga ammaanan yihiin gobollada kale. Waxa weeyaan dad hal meel ka wada duula. Reer Saaxil waxa weeyaan xadaarad fog bay leeyihiin, oo runtii xadaarad aada u fog bay leeyihiin. Taas waa tacaawa inteenna halkan isugu keentay. Iyadoo Somalilandna waxaan u rajaynayaa inay mustaqbalka dhow dad manfac iyo miisaan ku leh caalamka inay u soo baxaan biidmillaahi kariim. Mujtamaca Somaliland waxaan kula dardaarmayaa waxa weeyaan maanta ayaa fursad u haysataan inaad doorataan cid mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna jaangoysa. Fartiinna ayay ku jirtaa inaad ummaddiinna ama qarankiinna aada u cugataan dad mustaqbalka dhow qarankan meel u jiheeya.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.